Adeer, 18-ka May wax ka jiraa ma jiraan. Waxa waaye Soomaaliya xornimada ay u dabaaldegi karto oo sida sharciga ah ama taariikhda Soomaaliya ku xusan, historyga Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya 26-kii Juun baa calanka ugu horreeyey ay qaadatay. Waxay ka qaadatay Ingiriiska, qaybaha gobollada waqooyi baa Ingiriiska ka xoroobay. Koonfurta 1-da Luuliya ayay qaadatay. 1-da Luuliya oo ah maalinta xornimada guud ee Soomaaliya ay iskugu timid oo labada gobol ay ku midoobeen. Xorriyad kale, maalin kale oo xorriyadda Soomaaliya ama lagu astayn karaa ma jirto. Waa waxaan wax ka jirin wey. Waxaan wax ka jirin wey.
Maalintaas Somaliland waxaa la leeyahay waa hal qabiil waaye, Isaaq la yidhahdo.
Maya, waxa weeye waa waxaan macnaha waa juus gaara oo dad samaystay wa. Macnaha aniga hadda wax haddaan samaysto maalin gaara oo aniga jacaylkayga waa iska samaysan karaa, laakiin historyga Soomaaliya oo saxda ah waxa weeye 26-kii Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah uu dalka Soomaaliya ka dulbabado.
Somaliland
Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Dabaaldegooda waa soo dhoweynaynaa, laakiin uma aqoonsanay ani dowlad gooni inay tahay. Waxaan u aqoonsanahay dhul Soomaalida ka mid ah, maamul goboleed inay yihiin aan aqoonsanahay, laakiin waa wax iyaga ay iska dhaadhicinayaan oo been iyaga ay isku sheegeen. Waa kaa.
Marka maanta dabaaldegay samaysay, kaarayaashii ay haysan jirtay iyo waa ka soo gurtay oo maanta waxay soo bandhigtay beddelkii kaarayaasha inay lo iyo waxyaabo lamida keento. See u aragtaa arrintaas?
Tabardari waaye. Markii horena qabiil ahaan bay iska ahayd. Marka waxay taraysa male. Ani waxaan dhahayaa ummaddiina Soomaaliyeed ka qayb gala oo noqda, laakiin xagga amniga iyo intaa ku dayashay leedahay.
Somaliland ma aqoonsaniba. Gobol Soomaaliya ka mid taha aqoonsana. Wax Somaliland la yidhaahda ma jiraan. Waa gobol waqooyiga Soomaaliya ah, saasaan aaminsana. Waa dad horumar gaara, nabad gaara, laakiin maahan dowlad, maahan, waa maamul goboleed waa.
Waayahay, Somaliland maanta iyadoo dabaaldegayso waxay soo bandhigtay xuduud ciidan iyo hub ay haystay soo bandhigtay. Waxaana xusid mudan in dagaalkii ACC uu saameeyey oo kaarayaashii maanta ay soo bandhigeen. Arrintaas ka waran, muuqaalada ma daawanaysay bandhigeeda maanta soo kula ahay?
Waxaas qabiil waaye, qabiilla dowladda maahan. Taangiyadana waa taangiyadii Siyaad Barre oo dhammaado waaye, wax ma tarayaan. Marka aniga waan dhihi lahay walaalaheen nabaday gaareen, alxamdulilaahi. Koonfur iyo waqooyi waa waddan Soomaaliya hal waaye, wax googo' ma jiraan. Saasaan aaminsan aniga. Taangiyadan boolka wax minaa ma leh. Hadday ciidan samaystaan waa nabadgelyada ku samaysanayaan maane dowlad gaara loo aqoonsada adduunkan ma aqoonsano, annagana ma aqoonsanin.
Horta waa maamul goboleed ee Soomaaliya ka mid ah, waqooyi galbeed. Marka waxaan leeyahay maamulkaasi waa nidaam uu gaaray, horumar uu gaaray, nabadda ammaankiisa kulli waa sugtay. Marka waa u hambalyana. Marka waxaan leeyahay sii wada nabaddiina iyo horumarkiina sii wata, laakiin inaad ka goodiin Soomaaliya isku dayina, walaalihiin waaye, dad oo isla nala dhasho waaye. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Marka isku daya inay Soomaaliya ay mar kasta isku imaan doonto.
Waa gartay. Maanta dabaaldegay sameeyeen, hub iyo ciidan iyo tiro badan ay soo bandhigeen, fantasi cajiiba. Ka waran ayadana?
Fatada waa loo baahan yahay inay markay inay dabaaldegaan waa loo baahan yahay. Marka dabaaldegooda, nabadgelyadooda iyo ammaankooda inay horumar sameeyaan waa jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay inay walaalaheen Soomaaliya ay ka go'aan maahan, ay walaalahooda ay wax la qabsadaan, ay soo noqdaan, ay wada hadal iyo wada dhamada ku wada dhamaystaan.
Dagaalka SC u saameeyey Somaliland?
Wallaahi si fiican u saameeyey. SC qof lagu soo dad lagu soo gardaroodo ahay, waana iska dhiciyeen. Marka waxaa waaye haddii ay hadda maamul fiican samaysanayaan, SC maamul cusub waa, maamul cusub waa. Waxaan leenahay hore u sii socdaan leenahay, xuduudkiina iyo xiriina ilaaliye.
Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.